Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo baaqii ka soo baxay baarlamaanka Puntland ee ahaa inuusan ka qaybgelin shirka Muqdisho ka dhacaya. Madaxweyne Deni ayaa caddeeyey inuu tixgelinayo talada baarlamaanka Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa 29-ka bishii hore Juun soo saaray baaq ku saabsan in Puntland aysan ka qaybgelin shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu gogashiisa dhigay madaxweyne Farmaajo ilaa inta laga saxayo waxay ugu yeedheen ku-xadgudubka loo geystay shuruucda dalka. Deni wuxuu sheegay Soomaaliya inay u baahan tahay in la badbaadiyo, isagoo sheegay dowladda federaalku inay lugaha kula jirto khaladaad. Madaxweyne Deni marnaba ma soo hadal qaadin in Puntland doonayso goonisutaag amba inay midnimada Soomaaliya kala dhantaasho, waxaana uu tilmaamay khilaafka Soomaaliya ka jira inuu yahay khilaaf siyaasi iyo weliba mid dastuuri ah oo ay ka garnaqsanayaan. Marka intaasi laga soo tago, madaxweyne Deni wuxuu sheegay inay socdaan qorshe lagu burburinayo aqalka sare iyo nidaamka federaalisamka, waxaana uu yidhi: "Fifaalaha hadda socda waxaad moodaa in lagu baabiinayo aqalkii sare." Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.